إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، لابد أن نتقي الله تبارك وتعالى. والله واجب waxaan Ilaahay ka baqano. أتظنون أن كسوف الشمس ما هو إلا لهو ولعب وتنزه وتفرج؟ لا والله، ما هو إلا إنذار وتخويف للعباد. Hadday sidaa u malaynayaan, ma waxa ay moodayaan qorax madoobaadku inuu yahay dalxiis? Ma waxay moodayaan wax loo tamashlo tago? Ma waxay moodayaan lahwi iyo dheeldheel? Hadday sidaa moodayaan, ulaa'ika alkhaadi'uun hum alghaafiluun assaahuun allaacibuun. Waa kuwo markaa gef ku sugan oo gefka u badrheedhaya oo qafladii ku daboolantay oo qalbigoodu ku mashquulsan yahay lahwiga adduunyada. Waanaan arkaynaa wallaahi haddaad internetka eegto iyo meelahaas, iyaga oo qorax madoobaadka ku eegaya kabaradahooda soo dhowaysada ah oo qosol iyo sacab isku daray, qosol iyo sacab isku daray. Markaasi weeyaan Ilaahay wax kale uma yeelin qoraxdani addoommadani ee caasigaroobay ee Ilaahay ku tamaruday ayuu doonayaa inay digtoonaadaan oy toobad keenaan ay soo noqdaan. Wamaa nursilu alaayaati ilaa takhwiifa. Ilaahay wuxuu yihi waxaanu aayadaha u keennay wax kaleba maaha, waa cabsigelin addoommada lagu cabsigelinaya. Marka qiyaamaha ayay ku tusaysaa qoraxdani waa makhluuq Ilaahay abuuray, waa makhluuq Alla abuuray oo ma'muurada oo Ilaahay amray. Ma qadimto, ma akhirto, goortay soo baxda iyo goortay dhacda midnaba. Iftiinkii Ilaahay uu amrayna inay u bixiso addoommada iyo arlada iyo kurwiyatul ardi ma gefto. Laakiin wallaahi maalin bay amarkaasi la odhan doonaa khilaaf oo dhinacaad ka timi u noqo oo halkaad ka dhici jirtay ka soo bax. Maalin baa la duubi doonaa, maalin bay madoobaan doontaa, maalin bay noqon doontaa markaasi midoon dabka naarta lagu shido iyada iyo dayaxuba. Ida ashamsu kuwirat waida alnujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cudilat waida alwuxuushu xushirat waida albixaaru sujirat waida alnufuusu zuwijat waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Hadihi alaayaat wallaahi adduunyaday ka dhici doonaan. Makhluuq waktigaa nooli oo banilbashar iyo jinba iyagoo jooga ayay aayadahaasi dhici doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda duubi doonaan, xidiguhu soo daadan doonaan, buuraha runduda ee dhulka Ilaahay ku cusleeyey baa sida suufka la feedhay oo kale noqon doona oo sida daruurta u socon doona. Geela la jecel yahay ee sidkoodu go'ay ama 10-ka bilood xambaarsanayd ee ninka ka foolinaya uu fool celiyo ayaa la iska iloobi oo la dayici. Daaraha iyo dahabka iyo doolarkaa laga tegi doonaa. Wallahi wuxuushta oo dhan baa isku didi, bani aadamka iyo jinkaa dhinac isu raaci, badaha biyuhu ka buuxaan baa dab isu bedeli, intay gudhaan Ilaahay engejiyo ayay dab ololaya noqon doonaan. Nafaha camalkooda la isugu labalabayn doonaa, naf walba naftay la camal ka lahayd ka irjeclayd ayay raaci doontaa. Almaru maca man axabba. Haddaad gaal jeclayd gaal baa lagu raacin, faajir haddaad jeclayd faajir baa lagu raacin, kuwa tunta haddaad jeclayd kuwa tuntaa lagu raacin doonaa. Wallahi maalintaa la soo saara addoommada naftii la aasay iyadoo nool, inantii yarayday carabtu ay aasi jireen baa la weydiina, maxaa dembi gashay baa la odhan doonaa. Maxaa dembi gashay ee adigoo nool dadka kii kuugu xigay aabbahaaya ku dhalay uu kuu xabaalnololiyey baa la weydiin doonaa, iyadoo aabbaheed lagu xumaynayo oo lagu dulaynayo oo lagu ciqaabayo baa hortiisa lagu weydiin doonaa inantiisi yarayd u aasay. Carruurtooda iyo hablahooda iyo raggooda ay leeyihiin waa argagixiso, ha la qabriyo, Jeel ha lagu rido ayaa la weydiin doonaa iyagana sida inantaa yarba loo weydiiyo. Dee maalintaa maxaa iman doona? Waxaa iman doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu samada hoodhiyo, dildilaaciyo, jahanaba halkan soo dhigo, Jannat Alfirdowsna la soo dhoweeyo. Calimat nafsun maa axdarat. Maxaad la timi maalinta ah? Anigu sarkaalnimaan wataa, anigu waxaan ku guulaystay PhD, anigu ra'iis baan ahaa, maalqabeen baan ahaa, laacib kurada cayaara baan ahaa, wiil laaciba baan ahaa. Maad la soo xaadiraysaa? Taa maad la imanaysa? Laa wallah, adoo wejigu si kale ku yahaad iman doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay cabsi. Nebi Maxamed waktigii uu joogay qorax madoobaadkii nin weyn baan ahay, tiraba afar shan jeer baan garanaya oo qoraxdu madoobaad, dayax madoobaad warkii dhaaf 10 buu gaadhayaa malaa ama ku dhowaanaya. Waa maxay? Maxay u badatay? Dadkii hore taariikhda kaaga soo horreeyey weydii, qorax madoobaadku iyo dayax madoobaadku muu badan jirin. Mar kastay xumaantu iyo inxiraafku iyo tamarudku iyo riddadu diinta laga ridoobo iyo Ilaahay lagu caasigaroobo, lagu madaxadkaada ay badato, Ilaahayna digniintuu badinaya, addoommada waa u naxariisanaya, inay soo noqdaan buu doonaya. Markii qoraxdu madoobaatay waqtigii Nebi Maxamed, waxay culimada falag u qiyaaseen ilaa 7dii saac bay ahayd. Nebi Maxamed miyuu ka qoraxdaynu daawanaynaa, bal kaalaya qoraxdii, kaalaya siday noqotay, bal qoraxda daawada, u diyaargarooba berri, siday warbaahinta ka qaybinay. Laa, Nebi Maxamed wuu argagaxay, wuu cabsaday, isagoo makhluuqa ugu fadli badan. Xataa maradiisii sare ayuu iloobay oo laga dabageeyey, xataa shalmadii gabadhiisu goysi mooday oo laga reebay Nebiga calayh salaatu wasalaam. Qiyaamihii baa kacaya buu is yidhi, salaad buu ugu baaqay, asalaatu jaamica, safkii baa la galay, suurada dhaadheer kuwaynu akrinay ka dhaadheer oo Baqara iyo labxa lamida buu akhriyey. Saxaabadii way daateen, way ooyeen, way daaleen. Qalbigeenni mee? Aynat quluubunaa yaa cibaad Allah? Innaga qalbigeenni mee? Ma digigixdo? Indhaheennu ilma kama timaado qoyani, indhaheennu way ka engegeen raxmadda iyo khushuucda iyo cabsida Ilaahay, wallaahi way ka engegeen. Maxaa dulmiga iyo macaasida inoogu wacan? Xub dunya, qasaawat lqalbi, adduunyaynu jecelay, qalbigaa ina engegay. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina salsalata saacati shayun cadiim. Ilaahay baa inoo digaya addoommo, bani bashar, bini aadam, Alla ka baqda, saacad qiyaama idin sugayso culus, saacad culus. Waa maalin maa yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdacatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. War waa maalin hadday dhacdo, culimada tafsiirku adduunyaday dhacaysa qiyaamaha marka suurta la afuufo ama qiyaamaha marka la afuufo si qiyaamaha lagu soo baxayo, labadaba culimadu way ku fasireen qaarkood. Waxa weeyaan maalinkan markaad la kulanto, waxaad arkay gabadha ilmaha nuur naaska ku nuujinaysa, waxay ugu jeceshahay adduunyada ilmaheeda, way tuuraysaa argagax darteed. Gabadha uurka ku sidaa naxdinta way dhicinaysaa iyaduna. Dadku maxay noqonayaan? Wax dhacdhacaya oo sakhraansan oo kale. May sakhraamin buu Ilaahay yidhi, laakiin waxa ka wareeriya cadaabka Ilaahay ee daran, cadaabka Alle yimi ee daran ee la arkay. Runtii baa la arkay suuraddii, suurtii baa la afuufay, qiyaamii baa dhacay, jahanaba halkan lasoo tubay. Kuwii khiyaaliga u haystay iyo kuwii inkirsanaa iyo kuwii rumaysnaa hadda iimaankeeda way ku sinmeen. Hadda markaa dadku way khalkhaleen. Maalintaa nebigu uu argagaxay, qiyaamihii baa kacay buu is yidhi. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam khudbadan oo kaliyana wuu akriyay, wuu khudbadeeyey. Waxaanuu sheegay: ina ashamsa walqamar aayatan min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axad walaa lixayaati, kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. War qoraxdan iyo dayaxa maxaa moodaysaa? Waa amaaraad iyo calaamaad Ilaahay ka mid ah, waxdaaniyadiisa iyo weynadiisa mid ina tusinaysa ee Ilaahay addoommada wax ku tusinayo. Maaha mid u madoobaanaysa midnaba inuu qof dhashay ama qof dhintay, boqor baa dhashay, boqor baa dhintay, waxaasay Carabta odhan jireen. Alyawm jasiirat alcarab, maa yusama Aasiya, jasiiratu Maxamed, qorax madoobaadka runta ay kaasu ka dhacay saaka. Innaga cirif yar baad moodaa oo dhinaca markaa waqooyi markaa maxaan ku dhahdaa barya ayaa wax yar dayixi markaa ku hagaagay, laakiin wallaahi meesha loo diray risaalada iyo fariinta iyo indaarka iyo takhwiifka waa boqoradii Khaliijka iyo jasiiratulcarab iyo kuwii meelaha kaa dhowaa ee diinta Ilaahay baabi'iyey, ee arlada fasahaadiyey, Ee dabadhilifka Yahuud iyo Kiristaan u noqday, ee kitaabkii Ilaahay markaasi ka tegey, ee xagga dambe ka xooray, ee shareecadii Alle markaa ka soo horjeestay, ee diinta la dagaalamay, ee helkeeda la dagaalamay, hadday wax qaadanayaan kuwaasaa maanta qoraxda loo madoobay. Laakiin hal yactabiruun? Ilaahay subxaana wa tacala isagaa ku shaqale cidduu waafajinayo, mase cibro qaadanayaan? Waxaynu u baahanayaa, cibaad Allah, inaynu aayaddani maanta inoo sababto tawba ila Allah, tuubu ila Allah. War Allaha loo toobad keeno, dulmiga ha la yska daayo, macaasida ha la yska daayo, kharibidda iyo fasahaadinta arlada ee markaasi nasli walxarsi, taran iyo saracba la fasaahadinayo, dad iyo adduunyaba la fasahaadinayo, kuwii fasahaadinayay loogu markaasi dhowr siinayo oo loogu markaasi taakinayo oo lagu garab taagan yahay oo lagu daawanayo, ha la iska daayo. Awliyada Ilaahay, shareecada Islaamka, Qur'aanka iyo sunnada kuwa baranaya, kuwa baraya ee alqaabta argagaxa loo sameeyey, ee loo hadidayo, ee loo goojinayo, waanu ku arkaynaa, waanu ku daba soconnaa, waanu ku dhegaysanaa, waanu ku soo gaadhi, waanu ku qaban, naga fakan maysid, meel daran baanu ku geyn. Waar ha laga noqdo, Allana ha loo toobad keeno. Haddee waa idin sarka haddii kale annaga maa Ilaahay idinka ergeynayna, addoommaynu u wada dhahay, Ilaahay raxmaddiisan marti u wada dhahay. Intiqaamka iyo argudashadiisuna waa sugaysaa ciddii dulmi samaysa. Meesha lagu kala baxayana waa Alla agtii. War cirka eego, dhulka eega, aayadaha Rabbi u fiirsada, Ilaahay Qur-aankiisa akhriya, sunnadiisa raaca, gaala raacnimada iska daaya. Ilaahay ha idin waafajiyo, Ilaahay ha idin waafajiyo, Ilaahay ha idin waafajiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo dad iyo adduunya waxaad haysataan. Dalkiina Ilaahay dal aamin oo barwaaqa ha ka dhigo iyo dalalka Islaamka. Awlaadiina masaajidka soo camirtay Ilaahay ha ka dhigay shabaab ahlujanna, shabaabkii jannada Ilaahay ha inooga dhigo. Oryaheenna kuwa saalixiina oo baari'aada Ilaahay, saalixaad oo baari'aada Ilaahay inooga dhigo, oo ubadka inoo rabeeya. Warwaanada qaata oo ha nabcaanina dadka waanada idiin sheega. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahumma.